Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, maalin kale iyo cashir kale waxaynu qaadanaynaa maadadeennii ICT ga ahayd ama loo soo gaabsanaya Information Communication Technology. Weli waxaynu ku jirnaa chapterkii koowaad. Waxaynu qaadanaynaa markaa lessonkiisii labaad oo maalinta horeynu qaadanayna cashirka. Lessonka hore waxaynu uga soo hadalnay ICT waxay u taagan tahay iyo definitionkeega. Maanta waxaynu qaadan doonaa the usage of ICT, waxyaalaha loo isticmaalo. Waxaynu kasoo sheekeynay waa inta badan waa technologiyada iyo waa computerro la isticmaalayo baa waxaan arki doonaa markaa bal inta badan waxyaalaha loo isticmaalo. Marka lessonka labaad waxaanu uga hadli doonaa waxa la yidhaha everyday usage use of ICT ama the usage of ICT, isticmaalidda ama isticmaalka la isticmaalayo inta badan computerska iyo ICT oo ni hore usoo qeexnay, nu soo nidhi waa information communication technology. Markaynu intaasi qaadano, ardayga waxaa laga rabaa casharka markaynu dhammayno inuu garan karo bring examples of everyday use of ICT, inuu soo gudbin karo ama sheegi karo inta badan example loo isticmaalo, maxaa la yidhaahdaa, ICT-ga ama inta badan computerska. Sidoo kale inuu sheegi karo recognize some product of ICT, inuu sheegi karo waxa la yidhaahdo muhiimadda iyo faa'iidooyinka ay leedahay ama waxyaalaha productska of ICT. Sidoo kale inuu sheegi karo appreciate the importance of ICT in everyday communications, faa'iidada uu computersku iyo communicationsku ICT-gu inta badan ay noo leedahay communicationska oo soo nidhi waa sharing with friends ama inaynu wada xiriirno door intee le'eg bay ICT-gu ama computersku ay ka qaataan. Cashirkeenna haddaynu bilowno, meesha ugu horeysa waxaa ku qoran everyday use of ICT, inaynu isticmaali karno ama isticmaalka maalin kasta waxyaalaha loo isticmaalo waxa la yidhaahdo ICT. Area where computers are used. Intaynu sheegin maxaa la yidhahdaa faa'iidooyinka iyo waxyaalaha loo isticmaalo, bal waxaan tixi doonaa meelaha kombiyuutarada loo isticmaala waa halkee. La ICT waynu isla fahanno, waxaan soo nidhi waa information communication technology. Inta badanna waxaan ku salayn doonaa computerskii waxyaalaha had iyo jeer loo isticmaalo. Waxaan leenahay computers are used so many field in our daily life, such as meelo kala duwan ama fielal kala duwan baa inta badan loo isticmaalaa computerska. Waxaa ka mid ah kow, waxbarashada. Waxbarashada se loogu isticmaalaa xafiisyada iyo inta badan iskoolada waad aragteen computers baa yaalla. Sida loo isticmaalka computerska iyo say u isticmaalaan baan eegi doonaa. Hospitalski baa ka mid ah, dhakhtarada iyo sida loo isticmaalo computerada. Industrieska, warshaduhu computerada iyo technolojiyadan say u isticmaalaan. Transportiska, meelahan gaadiidka, had iyo jeer xarumaha gaadiidka ama isgaarsiinta inta badan la raaco, ama kuwan hawada ha noqdaan oo diyaaradaha ha noqdaan ama kuwan caadiga ee dhulka la maro ha noqdaan, transportiska inta badan computerska warbixin noocee ay u isticmaalaan. Sidoo kale economiska, dhaqaalaha, had iyo jeer qolooyinka financiga ah ama economiga inta badan noo qaabilsan say u isticmaalaan computerska, maxayse kusoo gudbiyaan. Waxaan arki doonaa sidoo kale defensiga, qaybta difaacu informationa noocee computerada iskugu gudbiyaan. Officeskii baynu arki doonaa computerada say u isticmaalaan. Marka kuwaasi government and etc. Sidoo kale dowladduna say computerada u isticmaasha. Marka waxaan ka hadli doonaa waxaasoo dhan pointska meesha ku qoran, siyaabaha u isticmaalaan computerada. Waa iskaga mid yihiin inta badan oo information iyo fariinu ay ku diraan, dadna ay kula xiriiraan. Haddana bal waxaan eegi doonaa qolo kasta siday u isticmaashaa. Markaas markaynu leenahay the use of ICT, qaybta ugu horeysa ama ka ugu horreeya waxaan ugu horreysiin doonaa waxa la yidhaahdo waxbarashadii, education. Maadaamaynu ku jirno fieldkii waxbarashada, iyadaynu u horreysiin doonaa. Waxaan leenahay today most school and higher educational institutions have a computer in classroom for teaching and students. Warbixinada waxbarashooyinka hadda markaynu ka hadlno, most schoolska, iskuuladooda inta badan iskoolada iyo maxay higher educational institutions, waa kuwa waa jaamacadihii iyo dugsiyadii sare iyo dhulkaas oo dhan, inta badan waxay isticmaalaan kombiyuutarro marka fasalka lagu jiro. Iyo isticmaala labadaba for teachers and students. Ardayguna waa laga yaabaa inuu helo marmarka qaar labka la geeyo ama uu arko markuu jaamacadda joogana dee uu iskaba sito computerkiisa. Sidoo kale uu macalinkuna samayn karo maxay informationadii, warbixinada ama cashirada uu dhigayo uu kusoo gudbin karo. Marka labadaba waxaa loo isticmaalaa. Waxaan leenahay computeradu markaan waxbarashada ka hadlayno, ardayda iyo macalinku labaduba waa isticmaalaa. Sida sawirka inaga muuqata, isticmaalka computersku saddex faa'iiday leeyihin. Faa'iidooyinkooga maxaa ka mid ah? Sawirka meesha waxaa inooga muuqda computers are used in the sector of education. Waxbarashada marka loo isticmaalayo saddex faa'iidaa laga helaa. Kow waxaa ka mid ah cognitive development. Cognitive development maxay tahay? Qofka macnaha fikirkiisa inuu moogtahay fikir horumarsan noqdo oo qof inta badan fikiraya oo siduu u fikiraya. Marku mar kasta oo computerku isticmaalayo qofkii waxaa laga rabaa ama waxa uu samaynaya maxay? Cognitive development.
Waxaa laga yaabaa programmo computer ku jira, virusyo computer ku jira, waxaasoo dhan mar kasta inuu isku dayo in wax cusub moogta uu ikhtiraco. Marka cognitive development, enhancing learning, mar kastuu cognitive development uu sameeyana, qodobka labaad waxa weeyaan enhancing learning buu helaya. Waxbarashadiisii iyo aqoontiisii iyo wixiisii maxay noqonayaan? Kor bay u kacayaan. Ta saddexaadna maxay tahay? Interactive experience, khibradaa laga helaa. Oo maanta waxaa laga yaabaa computerkaagu hadduu shidmi waayo oo shidi kari weydo, si aad ugu celcelinayso inaad garato, maalinta dambe kuwa kale ay ku keeneen, marka aad noqoto markaa qof khabiira oo wixii garanaya. Marka isticmaalka computerska ee waxbarashada waxaan leenahay saddexdaa faa'iida laga helaa. Kow, cognitive development, wixii inuu qofku heli karo moogtahay, uu noqon karo qof cabqari oo fikiraya oo fikirkiisu uu sarreeyo. Enhancing learning, inuu qofkii samayn karo waxbarashadiisii enhance inay noqon karto, enhanced inay noqon karto, kor u kici karto markastuu fikiro. Iyo sidoo kale inaynu odhan karno interactive experience, wuxuu ka heli karaa sidoo kale khibrado kala duwan. Waayahay, waxaan leenahay the usage of ICT markaynu ka hadlayno, waxaan nidhi macallimiintii ardaydu way isticmaalaan. Siday u isticmaalaan? Waxaynu ku horreyn doonaa macallimiinta. Macallimiinta markaynu sheegayno, waxaan leenahay macallinku, teacher use a computer, computerka ama teachers use a computer, computerada waxay u isticmaalaan to research for teaching materials, inay ku baaraan cashiradan macallinku dee uu kusoo gudbinayo. Oo intaanu iman macallinku fasalka, maxaa laga rabaa? Marka hore dee cashirkiisu soo diyaarinaya. Si uu soo diyaariyo, dee laba option buu isticmaalaya: in buugaagta uu soo qaato caadiga ee syllabuska ku qornaayeen, inuu wixii buuga ku qoran buuga uu keeni karo, iyo inuu samayn karo maxay? Inuu soo gudbin karo, maxaa la yidhaahdaa, isagoo isticmaalaya computero. Wixii intaa dee moogta kasii baxsana buugaagta ku waayeen, internet buu markaa sameynaya. For teaching materials, participate in online forums. Sidoo kale jaamacaduhu maxay sameeyeen iyaguna? Inuu macallinku samayn karo the online forums, oo cashiradii ardaydii email ugu soo diri karo, online forums conference uu ka qayb qaadan karo, ardaydii shir hadduu jiro moogtay online ahaan ay ku wada galayaan, waxaasoo dhan. Marka sidoo kale waxaan leenahay as well as to their teaching, waxay u isticmaalaan inay ku horumariyaan ama ay kusoo gudbiyaan maxay? Waxyaalaha ay dhigayaan. Marka teacher haddii maanta kadib lagu weydiiyo, waxaa leedahay macallimiintu inta badan computerska waxay u isticmaalaan for research for teaching materials, inay ku baaraan ama ay ku inta badan kusoo diyaariyaan waxyaalaha ay dhigayaan. Qoraxdaas haysa. Pointiga labaad waxa weeye studentsku see u isticmaalaan computerska. Oo markaynu sector of education ka hadlaynay, waxbarashada markaynu ka hadlaynay, waxaan nidhi sector of education ardaydu inta badan use a computers as reference tool. Waxay u isticmaalaan haddiiba ardaygu uu computer helo inuu samayn karo maxay? Reference tool. Reference toolku muxuu yahay? Marjac buu isticmaalaya. Oo marjaca suu ugu isticmaalaya? Wuxuu ku shubanayaa wixii cashiro uu lahaa. Oo mar kastuu cashirka computerka ku shubo, computerkiisina computer caafimaad qaba uu yaho oo virus iyo waxaa ka badbaaday, dee muxuu helayaa? Mudduu haysanaya marka computerka cashirka ugu jiray. The use computers, sidoo kale ardayda waxay u isticmaalaan to browse the internet to look for information, inay internetka isticmaali karaan iyagoo warbixin baaray. Oo yaa isticmaala? Dee ardayda jaamacadda inta badan maxay sameeyaan? Wuxuu sameynayaa ardaygii inuu yeeli karo, inuu baari karo maxay? Browse to the internet, inuu internetka browserkii uu kicsan karo, internetka uu cashir ka baari karo isagoo haddii loo soo diray. Marka maanta kadib ardaydan waxa inta badan waxay u isticmaalaan use the computers as reference tool, ama sidoo kale waxay u isticmaalaan to browse the internet for looking information. Labadaasaa markaa iyagana kaaga filan. Pointiga labaad waxa uu yahay, inta badan waan sii wadaynaa maamulka iyo maamuladu siday computerska u isticmaalaan. Computerada markaynu ka hadlayno muhiim ama maamulku waxa uu isticmaalaa, waxaan leenahay school administrators waxa u isticmaalaan use computers for administrative purpose, inay u isticmaalaan ujeedooyinka inta badan maamulka ah. Oo maxaa ka mid ah? To make sure, si ay ugu hubiyaan, that the entire operation runs smoothly, in macnaha operationkii iskoolku uu socdo. Oo see loo garanayo? Inta badan de muxuu samaynaya? Dee database baa computerkii laga yaaba ugu jira in ardayda uu ku xisaabiyo, in financigii lacagta intii arday soo bixisa la arko, tirada enrollmentiga iskoolka inuu la socon karo, in inta macallimiin iskoolka dhigto uu la socon karo, waxaasoo dhan. Marka to make sure the operation runs smoothly, wuxuu ogaan karaa in macnaha operationkii ama iskoolkii dhexdiisii wixii ay moogtay si fiican u socdaan. Marka haddii lagu weydiiyo school administration iskuna ama maamulka iskooladu inta badanna waxyaalaha u isticmaalaan waxaa ka mid ah intaas aynu meesha kusoo qornay. Marka intaasi hadday tahay sectorka educationka, pointiga labaad waxaan galaynaa, maadaama aynu nidhi computersku waa the essential part of communication, waa intooda badan waa kuwa ugu muhiimsan in la wada xiriiro, bankisku say u isticmaalaan. Bangiyada markaynu ka hadlayno waxaan leenahay the computers is the nervous center of banking system. Waa mareegta nervous. Nervousku waa halkee? Inta badan waa centerka. Adiga nervouskaaga waa halkee? Waa meesha maxay isku xirtaa jirkaaga oo dhan, dee maskaxda iyo maxay jirka. Oo waxaa laga yaabaa qofku hadduu dab ku joogsado isagoo lugta ku jooga, isagoon fiirin lug dabka uu ku joogo, inuu garan karo wuxuu ku jooga marka inuu dab yahay.
Maxaa la sameeyey marka? Skinkaa soo gudbiyey nerve systemka, maskaxda ka soo jawaabtay nerve systemka. Marka nerve systemku maxay marka waa dhex, maxay isku xiraan adiga iyo jirkaaga. Saas si leeg bangiyadu inta badan markay computerka isticmaalayaan, waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa waa nerve center of banking system around the world, waa shayga isku xiraya bangiyada adduunyada ku kala yaallo dhan. It functions to control, waxyaalahay sameeyeen waxaa ka mid ah to control entire banking system that also include electronic banking services. Waxaa aragtay adigoo meel kale jooga oo Garow iska jooga in laga yaabo in Maraykan lacag lagaaga soo diro. Lacagtaasi adoo halkan joogaa qaadanaysaa. See u qaadanaysaa? Maxay samaynayaan? Marka meeshii tagto bangigii lacagtii u doonato, wuxuu ku siinayaa marka lacagtii oo suu kuu siinayaa dee computer, iyagoo computer isticmaalaya. Marka that's why bay u noqdeen nervous system. Marka waxaan leenahay wuxuu u shaqeeyaa to control the entire banking system activitieska bangiga ka dhex socda, iyadoo la isticmaalayo electronic banking services. Oo computer markuu bangiga haysto muxuu sameynaya marka? Dee wuxuu la hadli karaa kambaniyadii kale iyo bangiyadii kale adduunyada kale ku kala yaalo dhan. Waa kaa sawirka meesha kaaga muuqda. Computer halku yaallaa dhex, meesha dhexa waa nerve systemkii. Muxuu isku xirayaa? Bangiyada adduunyada kala duwan ku yaalla buu inta badan isku xiraya. Marka banking waxyaalaha computerska u isticmaalaan haddii wax lagaa weydiiyo, waxaa leenahay computersku markaan baynu bangiga ka hadlayno waxay u shaqeeyaan as nervous center. Intaasaa marka ardaygu kaaga filan. Sidoo kale waxaan leenahay markaynu ka hadlayno kombiyuutarada iyo bangiyada, saddex baynu ka hadli doonaa: customers oo adiga macaamiishii, iyo businessman, iyo dadkii la odhanaya bank administrationsku say u isticmaalaan kombiyuutarada. Markaynu haddaynu ugu horreysino ka ugu horreeya customerkiya, customerku markuu isticmaalayo waxa uu isticmaalaa can make any transaction. Muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa transaction kasta at 24 hour services center or via online like Sahal. Wuxuu samayn karaa inuu samayn karo transaction, lacag diri karo, lacag loo soo diri karo waqti kasta. Goorma? Mar kasta dee, xilli kasta, at 24 hours. Oo bangigu muxuu samaynayaa? Waxaa laga yaaba qofku intuu pagekiisii bangiga aado iyadoo habeen ay tahay ama bangigu uu xiran yahay inuu ogaan karo dhaqdhaqaaqa lacagta ugu jirta, waxaasoo dhan, lacag la bixi karo, lacag diri karo. Sahalka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa habeenkii marka la hurdo haddii aad rabto inaad qof lacag u dirto, ma ku yidhaahdaan xaruntii dhexe way hurdaa, xilligan lacag lama diri karo? Maya. Maxay sameeyaan? Wuu diraa marka, wuu dirsamaa iyagoo isticmaalaya marka maxay? Computers. Marka computeradu inta badan customerska faa'iidooyinka u leeyihiin waxaa ka mid ah can make any transaction. Qofku wuxuu samayn karaa inuu wax diri karo, wax loo soo diri karo waqtigu doono, isagoo isticmaalaya markaa mobilkiisa, isticmaalaya maxaa la yidhaha computerkiisa. Sidoo kale these services allows them to do transaction at any time they want. Tan maxay sahlaysaa marka? Qofku inuu lacag soo diri karo, waayo waxaa laga yaabaa adduunyadu waqtiyo kala duwan inay ku jirto. Waqtiga inagu huridno waxaa laga yaabaa kuwa inay soo jeedaan, waqtigan soo jeedna kuwa inay hurdaan. Marka maxay samayn karaan kombiyuutaradu? Waa dhex, nervous system. Maxay isku xirayaan markaa? Waxay isku xirayaan bangiyadii kala duwanaa ee adduunyada ku yaallay. Ganacsatadu faa'iidooyinka isticmaalka computerska u leeyihiin maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah can save their time. Qof waxa laga yaabaa ganacsigii ama qofka ganacsadihii inuu waqtiba hayn oo ku mashquulsan maxay ganacsigiisii. Sidaas la eg waxaa leenahay can save their time. Muxuu samayn karaa qofku? Waqtigiisu ku badbaadsan karaa by using online services offered by the bank, isagoo samaynaya maxay? Inuu la xiriiri karo bangiyadii oo habkii online-ka isticmaalaya. Laakiin muxuu isticmaalaya? Computerdii. Waa inuu computer soo qaato, pagekii bangiga booqdo, formationadii wixii uu dirayay markaa uu sameeyo, isagoo arki kara for loan applications. Ama hadduu bangiga ka rabo, wuxuu sameynaya markaa informationka internet buu, computer buu soo qaadan internet, marka bangiga buu aadaya isagoo applicationadii loanska markaa aadaya. Sidoo kale muxuu samayn karaa? Business transactions, inuu samayn karo transaction business, inuu ganacsigiisa lacag buu meesha dhigan karo, lacag ka qaadan karo, waxaas oo dhan. Sidoo kale inuu samayn karo update on their cash flow at any time, inuu ogaan karo maxaa la yidhahdaa dhaqdhaqaaqa kambanigiisa iyo businesskiisa ka socda iyo dadkii lacagtii, maxaa la yidhahdaa shaqaalihii lacagta qaatay intay u taalo, waxa deyn lagu leeyahay, waxa laga rabo, waxaas oo dhan, isagoo qofku fadhiya xafiiskiisa. Marka businessmaniskuna waxay u isticmaalaan inta badan kombiyuutarada soo had iyo jeer ugu safgarayaan maxay waqtiyadooda. Waxaan samayn doonaa kuwa la yidhaahdo bank administrationsku ama bank administrators. Maxay yihiin? Waa qolooyinka maamulka ee bankigu. Computerska maxay u isticmaalaan iyagu? Faa'iidadu inta badan computerka u isticmaalaan waxaa ka mid ah can oversee their entire banking activities. Maxay arki karaan? Entire banking activities oo dhaqdhaqaaqii bangiga ka socday, wixii lacag la soo diray, wixii la diray, wixii lacag lagu leeyahay, waxaasoo dhan bay ogaan karaan, iyagoo samaynaya such as reconciliation, inuu qofkii samayn karo maxay? In info qof tusaale ahaan bangiga account ka lahaa iska xiray inuu arki karo, in qof deyn soo bixin waaye accountkiisa la xiro, waxaasoo dhan.
Interbranch oo la yidhaahdo IBT transformation. Maxay tahay? Inta badan waxay waa adika arka, waa systemka had jeer intuu qofku meel aado ama intuu qof magaalo kale jooga intuu aado bankiga uu kuu soo diraya. Marka adoo magaalo kale jooga bankiga adna lacagta ka qaadanayso. Marka qofka maamulkii wuxuu ogaan karaa qofka lacagta soo diray magaciisa, meesha laga soo diray, waxaasoo dhan. Marka waxaan leenahay inta badan bankiskuna waxyaalaha ay computerska u isticmaalaan waxaa ka mid ah can oversee the entire banking activities, inay arki karaan activitiyada bankiga inta badan ka dhex socda. Intaasi waxay ahayd qaybtii ugu dambeysay cashirkeenna, oo waxaynu soo qaadanay laba qaybood oo ahaa maxay? Faa'iidooyinka computersku ay u leeyihiin waxbarashada iyo faa'iidooyinka computersku inta badan ay u leeyihiin waxa la yidhaahdo bangiyada. Labadaasi way badnaayeen areaska loo isticmaalo, laakiin labadaas qaybood baynu cashirkeena qaybtiisa labaad kusoo koobaynaa. Meesha ugu dambeysa waxaa ku qoran, ardayga, questions baa ku qoran. Questionskaasi maxaa ku qoran? What are the areas of using ICT? Maxay yihiin? List areas badan baynu soo sheegnay, wax ka sheegtay areaska loo isticmaalo maxay yihiin. Sidoo kale, in education sector, markaynu waxbarashada ka hadlayno, what are the benefits of using computer or ICT? Maxay tahay faa'iidooyinka inta badan waxbarashada markaynu ka hadlayno loo isticmaalo ama ay u isticmaalaan computerada ama ICT-ga? Questionka saddexaad, what are the teachers and students use computers? Maxay ardayda iyo macallimiintu u isticmaalaan kombyuutarada markaynu ka hadlayno sectorka waxbarashada? Questionka afraad, in banking sector waxaa ku qoran, what are the benefits of using ICT? Bal points ka qor. Waxaa intaa leegaynu ka soo sheekeynay, waxaad tidhaahdaa faa'iidooyin ka qor. Markaa maxay yihiin waxaasoo dhan baa qoraysaa. Questionka u dambeysa waxaa ku qoran, have you used a computer? Have you ever used a computer? Weliga adigu computer ma isticmaashay? Yes or no? That is it. We stop there. Halkaasaan ku joojinaa, arday. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad fahanteen cashirkeenii labaad. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.